Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya in shacabka Gaza ay geeyaan wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay daabacday in ay jirto qorshayaal hadda lasoo jeedinayo ka oo ku saabsan in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ka fakerayo in wadamo ay kamid tahay Soomaaliya in la geeyo shacabka laga barakicinayo magaalada Gaza. Warbixin ay soo saartay Israel ayaa lagu sheegay in ay jirto soo jeedin saddex meelood lasoo jeediyey in ay noqon karaan meelaha Trump uu ka fakarayo in la geeyo shacabka reer Falastiin ee laga barakicinayo Gaza, waxaana kamid ah dalalka Morocco iyo Soomaaliya. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey TV-ga kanaal 12aad ee Israel fiidnimadii Arbacada ahayd, dalalka lagu tixgelinayo inay aqbalaan soo jeedinta Trump waa Morocco iyo Soomaaliya, gaar ahaan maamulada Puntland iyo Somaliland. Maadaama ay wadamadan ay badankooda ay Suniyiin ay yihiin, waxaa fudud in ay aqbalaan. Warbixintu waxa ay tilmaamtay in Puntland iyo Somaliland ay raadinayaan aqoonsi caalami ah oo ay ku helaan madax banaanidoodii oo ay ka go-aan Soomaaliya inteedii kale, halka Morocco ay ka walacsan tahay sii socoshada aqoonsi raadinta iyo madax banaanida Saxaraha Galbeed. Qorshaha Trump ee barakicinta shacabka Gaza waxa ay ujeedadeedu ay tahay in lagu cadaadiyo Israel iyo Sacuudiga in ay xiriir diblomaasi ay yeeshaan, inkastoo dowladda Sacuudi Carabiya ay dhowr jeer ay sheegtay marka ugu horeysa in dowlad madax bannaana loo aqoonsado shacabka reer Falastiin. Kanalka ayaa horey u sheegay in Trump uu qorsheynayo in 100,000 oo qaxooti Falastiiniyiina uu ku wareejiyo dalal shisheeye sida Albaniya iyo Indonesiya, inkastoo dowladda Indonesiya ay diiday, taasoo qeyb ka ah aragtidiisii ku aadan barakicinta shacabka marinka ku nool. Warbixintu waxa ay Albaniya ay ku tilmaamtay dal sabool ah oo reer Yurub ah oo u baahan shaqaale, balse madaxweynaha dalkaasi ayaa ka horyimid qorshaha Trump, waxaana uu iska diiday in ay qaabilaan shacab intaasi ladan oo Falastiiniyiin ah oo magaaladoodii laga barakicinayo. Waxaa xusid mudan in maamulka Somaliland ee doonaya inay ka go-aan Soomaaliya uu beesha caalamka uu ka raadinayo aqoonsi gooni isutaag, iyadoo maamulka Puntland oo ka taliya waqooyiga Soomaaliya uu doonayo gooni goosad la mid ah. Warka waxauu idinkaga imaanayaa Radio Kulmiye, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ay ku dhowaada 3000 oo meydada ay kasoo qaaday magaalada Goma ee dalka Jamhuuriyadda Koongada Dimuqraadiga. Sarkaal sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo ku sugan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa sheegay in ku dhowaad 3000 oo qof lagu dilay dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Goma ee bariga wadankaasi. Dagaalka ayaa u dhexeeyay fallaagada ay taageertay Ruwanda ee M23 iyo ciidanka militariga Congo, waxaana uu markii hore ka bilowday hareeraha Goma oo ku taala gobolka macdanta hodanka ku ah ee Kivu. Vivian van de Perre, ku-xigeenka madaxa howlgalka Qaramada Midoobey ee Goma, ayaa iyada oo wariyaasha kula hadlaysay muuqaalka tooska ee fogaan aragga sheegtay in xubnaha Qaramada Midoobey ee Goma ay si firfircoon uga caawinayaan fallaagada M23 soo ururinta meydadka weli yaala wadooyinka. Waxay sheegtay in ilaa iyo hadda la helay ilaa iyo 2000, halka meydad 900 oo kale ay ku jiraan tallaagad isbitaalada yaala. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa ku eedeysay dowladda Ruwanda inay taageero buuxda ay siineyso jabhadda M23, hase yeeshee Ruwanda ayaa ku gacan seertay soo jeedinta amaba eedeynta kulul ee dalka Congo uga timid. Warkii subaxna waa naga inta.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.